Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabad idilahaantii dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan. Waxaananu ku soo qaadan doonaa.
Alxamdu lilah, Ilahay baynu u mahad celinaa. Tababaro wanaagsan oo aada u qiimo badan baa inoo soo qabsoomay. Waynu wada arkaynay, waxa uu ahaa runtii baahi inaga muuqatay macallimiin iyo maamulba.
Waa munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey qaar ka mida maamulka, macallimiinta iyo kormeerka dugsiyada Nuuraddiin oo muddo 2 cishaa tababar uga socday xarunta dugsiga sare ee Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa.
Maskax hagaagsa, murti ka buuxda, macalinkaale. Cilmi mugweyno laga macaasho, macalinkaale.
Cidna lama masaalaye, mulahayow abaalmari. Cidna lama masaalaye, mulahayow abaalmari.
Barnaamijkeenna waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebaha ugu diri raalli ka noqdo, idilahaantiiba waxaynu ku soo qaadan doonaa munaasabad lagu maamuusayey qaar ka mida maamulka, barayaasha iyo weliba kormeerka dugsiyada Nuuraddiin, kuwaasi oo tababar muddo 2 cisho soconayey lagu siinayey dugsiga sare ee Nuuraddiin, tababarkaasi oo kor loogu qaadayey habka waxdhigiseed ee ay u gudbinayaan daayarta. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ujeedka tababarkani sharaxay Ismaaciil Maxamuud Cakuush, maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin.
Alxamdu lilah, Ilahay baynu u mahad celinaa. Tababaro wanaagsan oo aada u qiimo badan baa inoo soo qabsoomay. Waynu wada arkaynay, waxa uu ahaa runtii baahi inaga muuqatay macallimiin iyo maamulba. Marka shaqo lagu jiro ee hawl lagu jiro, waxaa training and developmentka la yidhaahdaa waa muhiim, aad bay muhiim u yihiin, sababtoo ah dadkii shaqada waday, hadday maamul yihiin iyo hadday macallimiin yihiinba, waxay u baahan yihiin inay xirfaddii horumariyaan, inay aqoontii horumariyaan, inay skillskii horumariyaan, si markaa ay u noqoto hawshii aynu wadnay ee wax dhigista iyo barbaarinta ay ahayd ay u noqoto mid effective. Ta muhiimadda ay noo leeyihiin tababaradu wataa.
Intaasi kadib iyaguna waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray Maxamuud Daahir Tukaale oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada Nuuraddiin, Brofesor Cumar Faarax Cabdulle, madaxa kormeerka ee dugsiyadani, iyo Mustafe Xaamud oo ka mid ah macallimiinta oo tababarkani qaatay. Waxaanay dhammaantood ay si kala duwan uga hadleen qiimaha tababarkani iyo weliba macallinka wanaagsan waxa looga baahan yahay.
Haddana cilmigu sidiisaba wuxuu faa'iido yeeshaa marka lagu dhaqmo. Hadday tahay macallin, yacni wixii uu baahnaa oo ugu dhaqo, oy kow ka tahay waxaan dhammaanteen mushaarako ku nahay ilmaha yar ee soo koraya ee mujtamaca madaxdii u noqonaya, dhakhtarkii u noqonaya, injineerka u noqonaya, saan u toosin lahayn, kowna aan ugu toosin lahayn. Qodobka koowaad oon in badan ka doodi jirnay, macallinku haddii uuna silaax adag ka haysan xagga diinta iyo akhlaaqda, dee wax badan baa ka dhiban bay noqonaysaa. Waxa koowaad ee Nuuraddiin kaga duwan yahay dugsiyada waxa weeyaan hadafkeenna koowaad yahay waa akhlaaqda.
Waxaa la yidhahdaa man laa yashkuri innaasa laa yashkur illaah. Kolka hore waxaynu u mahadnaqaynaa maamulkeenna inoo suuro geliyey inaynu halkan xataa isku imaatinka laftiisa, iyadoo waxba la eegin, isku imaatinkaasi maalinta Khamiista aynu iswada arkayno, iswada salaamayno, innagoo ka baxsan jawigii waxbarashada iyo ardaydii iyo maamulkii. Waxa weeye jawi aada iyo aada ruuxaaniya u qiimo badan. Kolka marka qaybtayadaas kormeerka waxa aynu ku dadaalaa waxa weeye inaynu cilmigii iyo aynu haynay inaynu gaadhsiino ardaydeenii.
Labadii cishoo cilmi aada u qaaliya oo waxtar leh Oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala midhihiisa inaad ardayda ka dhex arki doontaan ayaan runtii qaadanay. Waana cilmi insha Allahu tacaala annagana na anfacay, ardaydana anfici doona haddii Ilaha idhaahdo runtii.
Brofesor Doctor Khadar Cilmi Bare iyo Sheekh Doctor Xuseen Xasan Cali oo ka mid ahaa aqoon-yahanada iyagu bixinaya tababarkani ayaa iyaguna kula dardaarmay macalimiinta la siiyey tababarkani inay weeleeyaan aqoonta ay halkani ka faa'iideen.
Inaad wax taqaano oo aadan ku wixii aad taqaanay aadan ficilkeedii la iman, waxay la mid tahay aadan waxba aqoon. So marka waxaan uga jeedaa, ama qofku ha qaato manhaj kale ama ha qaato training, haddaanu ficilkii uu bartay iyo wixii la yimi aanu ku camal falin oo dabakhin, practicekii la iman, wax allaale iyo waxay runtii u kordhinaysaa xaqiiqadii ma jirto.
Waan ugu hambalyaynayaa maamulka dugsiyada Nuuraddiin in ay kobciyaan oo dhisaan macallimiinta, waayo macallinku waa warshadda dadka aynu ugu talagalnay inuu soo saaro. Haddaynu isaga waxgashanno oo isaga la tayeeyo oo isagu uu han yeesho oo isagu yool yeesho oo uu isagu hagaago, ilmaha uu tarbiyeynayaa rag iyo dumarba way hagaagayaan. Waana saddexda meeloodee la yska weeraray Muslim. Meelaha laga weeraro waxaa ka mid a macallimiintooda, macallinkiiba tayadii laga dilay, soo saama? Dabadeedna wuxuu soo saaray, markuu isagu buur noqday oo uu mid bilaa tayaa noqday, ardaygiisina mid kasii daran buu noqday. Kii ardayga ahaa berri markuu isna noqdo sidii meeshii galo, dee mid kasii liituu soo saaraya. Muslimiinta meelaha laga weeraray waxaa ka mid a in macallimiintii tayadoodii la dilay, muxtawaha macallinku uu bixinayana tayadiisa lagu ciyaaray. Waa labada shay ee umamka laga weeraro. Waayo anigu markaan doonayo inaan mustaqbalka reer Somaliland cala sabiil mithaal dad u soo saaro, hoggaan u noqda, waa in muxtawaha buugga aan siteen ilmahan u dhigaya aan garanaya ilmuhuu soo saarayaa siduu u eeg yahay. Waa inaan garanaya ma ilmo cas baa ii soo baxaya, ma ilmo madow baa ii soo baxay, ma ilmo akhlaaqlaa ii soo baxaya, ma ilmo akhlaaqdu ka dhimataa ii soo baxay, ma ilmo muwaatina ii soo baxaya, ma ilmo aan muwaatin ahayn baa. Kullu hada maxaa sameeya? Manhajka ilmaha loo dhigay. Waan idinku hambalyaynayaa.
Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa si qoto dheer u sharaxay kaalinta ay macallimiintu ugu jiraan guud ahaan bulshada, isagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in macallinku ogsoonaado sida ay muhiimka u tahay in shaqada macallinnimadu uu qofku ogaado inuu Eebbe ajar iyo xasanaad kaga helayo agtiisa.
Run ahaantii farxad iyo qiimo aan erey lagu cabiri karin ayay ii tahay inaan hortiina imaado oo aynu wanaag iyo khayr aynu horeba u wadnay, inagoo dhiirigelinayna oo isku tirtirsiyayna khayrka iyo wanaagga iyo sii wadistiisa, inaynu haddana inagu halkan oo kale isugu nimaadno jawi ka baxsan jawigii aynu joognay. Aad bay runtii qiimo weyn iyo farxad iigu samaynaysaa, sidaan filayo walaalaha badankoodana inay u samaynayso. Waxaan runtii macallimiinta xasuusinayaa dhowr qodob oo koob kooban. Waa qodobka koowaad ee macallimiintu marka ay dadaalaan ee aanay eegin kasabka ay ka helayaan, Ilaahay baa u qoray oo risiqa bixiye, ee shaqada ay hayaan ee ah mucallinnimada inay ka weyn tahay ta Ilaahay agtiisa ka helayaan. Ma aha oo keliya inay aakhiro uun helayaane, ayaamaha ay adduunyada joogaanna way helayaan. Waxaan tusaale ka dhigayaa dee Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa mucallim ahaa.
Allow macallinkeenna kaal.
Mucallimow, hadday taasi tahay inuu Nebi Maxamed shaqadaa inoo sheegay inuu Ilaahay mucallim ka dhigay, isaguna practically inoo tusay qaabkii macallinnimadiisuna sidaa tahay. Waa saddex qodob, soo maaha? Qodobkaan kaga baxayaa waxa weeyaan macaashka ayaamaha adduunyada. Qofku markuu wax khayr leh ka shaqeeyo, Ilaahayna abaalmarinta iyadoon tii dambeba la gaadhin oo niyaddiisu ay tahay sidaasi inuu camalkaasi khaalisan liwajhi illaahi ula jeedo, Ilaahayna wuxuu ka abaaliyaa ayaamaha adduunyada joogo uu dul joogo ayuu abaalkiisii tusaa oo practical ah. Nin baa jiray, wuxuu ka shaqaynayey ninkaasi bahalka xasiirka la yidhaahdo. Innagu cadiir baynu nidhahnaa, cadiir, laakiin af carabiga waa xasiir oo waa cawda. Markaa berigaa hore cawdaasuu ka shaqayn jirayoo isagaa samayn jiray. Markaa xasiirkaa uu ka shaqayn jiray waxaa lagu gogli jiray masaajidada iyo meelaha majaalista ah baa la dhigi jiray. Beryahaas saasunbaa lagu shaqayn jiray. Riyaa dabadeedna u timi, wuu riyooday. Waxa uu riyo ku arkay halkaa lafdhabarta oo ay ka soo baxday cinab baa ka soo baxay, cinab, cunquudan min alcinab ayaa bartaa dhabarka ka soo baxay. Waa riyadii. Wannaasu ta'tii jamaacaat, dadkiibaa iyagoo isdaba socdoo fara badan bay yimaadaanoo ya'kuluuna min cunquudi cinab, bahalkaasay ka cunaan, cinabkaas dhabarka kaga yaalla ayay ka cunaan. Waalcunquudu alcinab laa yanfad, maba dhammaanayo, waa la cunayaa, dadku way wadaan, way cunayaan, kama dhammaanayo. Waa riyadii. Markay riyadii ku soo noqnoqotay marar badan ayuu nin sheekha u tegey. Wuxuu ku yidhi, sheekhow, riyadaasaan arkay. Dabadeedna sheekhii wuxuu ugu tafsiiray riyadii, dhegeyso. Wuxuu ku yidhi, waar ilmo ma dhasha? Markaasuu yidhi, haa, inan yaroo 2 sannadood jira ayaan leeyahay. Wuxuu yidhi, waxaad ku dartaa jaamacadda Azhar. Markaa jaamacad muu gaadhin, laakiin Azhar dee waad sidaad wada garanaysaan, dee waxay lahayd min rawdati alatfaal ilaa jaamacad baa dee xidhiidhsanayd. Halkiibuu ku daray sheekhii, culuumta shareecadana wuu baray. 7 jir maalintuu ahaana qur-aankii buu dhammeeyey. Waxa uu noqday qofkii koowaad, maya, 8 jir markuu ahaabuu qur-aanka dhammeeyey. Waxa uu noqday qofkii koowaad ee qur'aanka sajala ama duuba, isagoo markaasi musxafkii oo muratala ayuu duubay. Riwaayada Xafsa can Caas buanu ku duubay. Waxaanu diiday markii uu duubay in laga siiyo ujradii iyo abaalmarintii, uu iska diiday. Wuxuu yidhi, ma rabo. Waa inankee? Waa inankii uu dhalay ninkii cawduya garadee ee uu sheekhuna ku yidhi. Waxaan u noqday qofkii koowaad ee Koongareska Maraykanka intuu soo istaagay qur'aanka ka akhriyey. Waxa uu kaluu noqday meel Ingiriiska ku taalla oo weyn oo baark ah ninkii koowaad ee intuu soo istaaga ka eedaama. Waxa uu kaluu noqday, muxuu haayey, Qaramada Midoobay oo shirweynihii loo fadhiyo, ma garanaysayay, guud ninkii ka dhex eedaamay, aadaan kaga dhawaaqay buu ahaa. Waa ninka la idhaahdo Asheikh Maxamuud Khaliil Alxusari. Xusari waa maxay? Waa aabbihiisii ka shaqayn jiray xasiirka dee weeyaan. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Waxaan uga socdaa, ayaamahaad adduunyada joogto awlaaddaadaad ka dhex arkaysaa markaad adigu ixtisaab samaynayso. Ilaan shaqadaadu waa taa aynu soo sheegnay, shaqadaadu waa taad wadiifadii Nebi Maxamede haddaad samayso.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay dhammaanba macallimiintii ka qayb galay tababarkani labada maalmood u socday, maamulka kormeerka iyo weliba macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaa ku soo gebagabaynaya. Dhinaca farsamadu waa Nimco Baasha Cabdi iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebbaha uu dir raalli ka noqdo, dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.